Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay guddi heer wasiiraha loo xil saaray inay talo ka soo jeediyaan sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka xasilinta ee magaalada Muqdisho, si amniga iyo nabadeynta loo sugo loona dardargeliyo howlaha hay-adaha amniga. Guddigaas oo heer wasiire ka koobnaa oo muddo muxuu ahaa maalmo ku howlanaa waxay soo gudbiyeen warbixinno iyo talooyin ku aadan, talooyinkaasoo loo gudbin doono hay-adaha amniga si ay u dhaqangeliyaan. Talooyinkaas iyaga waxaa ka mid ahaa: kow, in la isticmaalo darisaynta ama deegaameynta wax la yidhaahdo, oo degaan degaan magaaladan amnigiisa loo sugo, in la hubiyo gaadiidka, oo weliba waxaa talo lagu soo jeediyey in loo sameeyo gaadiidkan magaalada Muqdisho taargooyin u gaara si loo ogaado baabuurta aan magaaladan ka diiwaan geshnayn ee soo gala. Sidoo kale in gaadiidka iyo guryahaba diiwaangelin rasmiga lagu sameeyo, iyo in wacyigelin buuxda bulshada loo sameeyo siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga. Sidoo kale in qalabkan casriga loo isticmaalo oo ay ka mid tahay kaamarooyinkan waddooyinka lagu xiro CCTV-ga loo yaqaan.